Kulanti wacan saaxiibayaal, kulanka u dhexeeya kooxaha gabdhaha Horseed iyo Elman ayaa garsoorayaasha u taageen inuu bilaabo. Labada kooxood ayaa soo ciyaaray laba kulan, labadii kulanna waa ay soo guuleysteen. Elman waxay ka soo adkaatay Heegan iyo sidoo kale kooxda Somali Women ORG, halka Horseed ay ka soo adkaatay kooxaha Somali Women ORG iyo Somali Fruit. Garsoore Abubakar Muudi ayaa u taagan kubaddaasi. Yaasmiin iyo Asiyo ayaa u taagan labada kooxood kala matalaya jamboolka. Ay bilaabatay ciyaarta. Labada dhibco koowaad ayay heleen. Canab Daahir ayaana u dhalisay labadaas dhibcood. Horseed, Farxiyo Saciid, Ilhaan. Cali Cusmaan, Cadna Daahir. Yaasmiin, Canab, Raxmo. Aadan Xirfaan iraade banaanka kubaddaas uga baxday. Canab Daahir, nambarka lixaad, labada dhibcood oo keliya gabadha u dhalisay. Cadna Xirsi Baashi iyo keliya garsoore. Odan Cali wadaas banaanka ay uga baxday. Canab tobankii koowaad ayaa loo guda jiraa kulanka u dhexeeya Elman iyo Horseed. Raxmo, Canab Daahir, Elman ayaa soo bilaabay doonta kubaddaas. Yaasmiin, Canab Daahir, hawada Daaro, Daaro Suuley, Hani Cali Cusmaan, Farxiya, Farxiya Saciid, Raxmo ayaa rebound samaysay. Yaasmiin, Canab, Abni banaanka ayay marsiisay. Dabeel xoogan ayaa jirta, kubadda ciyaartoyda ka soconaysa. Odan Cali oo Hani Cali baas ka heshay. Farxiya Saciid, Daaro Daahir, hareen marsiisay. Saacati Hani ayaa kubaddaas foul. Nambarka 21aad Sihaam ayaa foulkaasi gashay. Laba tuurasho. Hani Cali Cusmaan laba tuurasho ay tuuran doontaa. Saartay labada tuurasho koowaad.
Labaad tuurashadii koowaad ay qaladay, garsoorka ayaa sadiiday oo leen ayay gashay. 2-0 ayay halkeeda tagnaan doontaa. Raxmo Elman ayaa soo weerargelin doonta kubaddaasi. Siyaad Yaasmiin. Hodan Cali. Asiya. Foul. 4 daqiiqo, laba dhibcood oo keliya ayaa la iska dhaliyey. Laba tuurasho xor ayay heleen Horseed, waa iska khasaariyeen. Daara Suuli banaanka ayaa loo baxday kubaddaasi. Canab Daahir. Raxmo. Sihaam aad bay ugu dhawaad kubaddaas in dhalisa, saatee way ka gaabisay. Hani Cali Cusmaan. Hani. Daahir. Farxiya Saciid. Foul. Hodan Cali. Kubadeedii ayaa la qaatay, saatee dib ayay soo heshay. Ayay ku baxday. Elman ayaa soo weerargelin doonta kubaddaas. Elman, Canab, Raxmo, Hodan Cali, Farxiya Saciid, Farxiya Saciid. Dhibcood ayay keensatay, ayay laba ka dhigtay. Yasmiin, Canab, Cadno, Canab Daahir. Laba dhibcood oo kale Canab ayaa u soo celisay. 4-2. Daara Suuley, Farxiya Saciid. Kubadeedii ayaa la qaato, lagu weerargelayaa. Canab, foul. Hani Cali Cusmaan ayaa foulkaasi gashay. Kubad weerargelina, nambarka 9aad, foulkeedii koowaad ayaa loo taagay. Elman saddex foul ayaa u saaran. Canab way hareer martay afarta dhibcood oo Elman leedahay, iyada ayaa dhalisay. Tuurasho labaad oo xor ayay haystaa. Labadii fursadood way iska khasaarisay Hani Cali Cusmaan. Hani Baazi. Baazi ka dhigaya. Elman. Foul.
Hodan Cali ayaa faawlkaasi gashay. Faawlkoodii labaad ayuu noqon doonaa. Hodan Cali faawlkeedii koowaad ayuu noqon doonaa iyana. Side ball, side ball, geeskay kasoo bilaaban doontaa ciyaarta. 10kii koowaad, 4-2 oo keliya ayaa la imanaysa ciyaarta. Elman, Canab Daahir, Cadni, Canab Daahir, Cadni Xirsi, Sihaam Cadni Xirsi, birta ayay ku dhufatay. Zaara Suuley iyo kubaddaas dib u heshay. Aasiya. Raya Saciid, kubadeeda ayaa la qaatay. 2 ayay ka dhigtay Cadni Xirsi. Warka 10aad, waaw, ka baxday kubaddaasi. Tababar Saciid Maxamed Sheekh ayaa ku cabanaya in faawul kooxdiisa laga galay. Rasuuley way hareer marisay. Horseed, Asiya ayay gacanteeda ku baxday kubaddaasi. 6-2 iyo 10kii koowaad oo ay ka 2 daqiiqo ka harsan tahay iyo 40 second. Elman, gabdhaha Elman ayaa ku hogaaminaya. 11aad ayaa laba dhibcood oo kala dhalisay, 8-2 ciyaarta ka dhigtay. Cali Cusmaan ayaa macalinkeeda ka dalbanaysa time out. Way suurtageli weysay. Raxmo, foul ayaa lagu galay. Raxmo foul ayaa lagu galay. Laba tuurasho ayaa lagu tuuran doonaa. 1 daqiiqo iyo 48 second iyo ciyaarta ka haray. Waqti wadatashi, time out, bedel aan iraade. Nambarka 18aad ayaa soo gelaysa Horseed, nambarka 17aad ayaana la bedelay. 18 Iqra Cabdullaahi ayaa bedel ku soo gashay halka ay baxday Hodan Cali. Laba tuurasho xora, nambarka 11aad ee Elman ayaa tuuranayso. Yaasmiin Cabdifataax way hareer martay. Nambarka 10aad aan iraade, Raxmo Axmed. Hal tuurasho kaloo xor ayay haystaa. Wow, way ka soo baxday kubaddaasi. Asiya, saddex foul ayaa u saar. 1 daqiiqa ciyaarta ka hare. Asiyo weli ayadaa kubaddaas dib u heshay, waana hareer martay. Isku day inay kaliga dhalisay ayaa samaysay. Banaanka iyo kubaddaasi uga baxday. Hani Rasuuli hareer marisay. Canab, Elman ayaa lagu weeraray doona, kubaddaasi bixisay. Asiyo Abuurtay. Hadiina waa i dhalo weysay Horseed. 10 second ayaa ciyaarta ka haray, 9 second, 7 second, 10-kii koowaad. Sihaam second iyo second soo ka dhigay. 1 second ayaaba ciyaarta ka haray, secondka dhiga ayaaba haray 10-kii koowaad. 10-kii koowaad 8-2 oo ay Elman ku hogaaminayso ayaa lagu kala nasanayaa. Horseed ayaa libinta sare laga haystaa 10-ka koowaad, 10-ka labaad iyo waxa ayna soo shirtagaan labada kooxoodba. 10-ka labaad ee kulanka u dhexeeya Elman iyo Horseed ayaa bilaabay. 8-2 ayaa 10-kii koowaad lagu kala nastay. 10-ka labaad aynu aragno labada kooxood. Elman ayaa weerara. Yaasmiin Mukhtaar, Yaasmiin Cuftaax aan iraade. Waxay socday kubaddaasi ka daftay oo weerar galeysay Ilhaan, Ilhaan, Ilhaan waa laga dafay kubaddaasi. Raxma Axmed ayaa kubaddaasi ka daftay. Canab Daar ayaa kubaddaasi ka fakatay, 8-2. Aasiyo kubadeeda ayaa lasoo dafa. Aasiyo Yasmiin iyada u soo celisay. Foul, foul, laba tuurash ayaa lagu gebi doonaa. Nambar 6 Daar ayaa foulkaasi gashay. Foulkeedii koowaad ayuu garsoorku tilmaamayaa. Geeska ayay kasoo bilaaban doontaa Ilhaan. Second, second oo yiri garsoorka. Anad Daahir. Anad Daahir, Raxmo Axmed, Raxmo, Isbahaan way harar maraysa kubaddaasi. Baashi. Elman ayaa weerar ah. Barabari. Saciid 3 point ayaa lumisay, isku day ay samaysay. Elman way hareermarisay. Iqro kubaddeeda ayaa la qaatay, asaatay kubadda. Fursad ayaa soo weerargeli doonta. Mariya Saciid ayaa soo weerargelinaysa. Aasiyo banaanka kubadda isaga soo baxday. Istaahil Xuseen Mukhtaar. Mariya Saciid ayaa waddada u gashay kubaddaasi, ayaa looga bixiyey. Wow, baas xooggan ayay baastay, banaanka ayayna kubaddaas u baxday.
Saciid. Sihaam. Baazi ayaa laga dhigay Yasmin. Time out ayuu qabsanayaa tababaraha kooxda. Tababaraha kooxda. Baazi. Aan Baazi ayaa laga dhigay. Elman. Canab Daahir. Raxma Axmed. Canab. Yasmiin. Ay u saareen. Elman. Foul. Foul koowaad Horseed ayuu noqon doonaa 10-ka labaad. Laba tuurasho xor ayay tuuran doonaan. Way haraan tuurashadii koowaad. Tababare Cabdisalaan Xasan Maxamuud Waayeel ayaa u sheegay ciyaartoyda kubadda lagu ciyaarayo. Tuurashada labaad haddii la gabo, ku celi ayuu leeyahay. Qof kasta booska sida saxda u leedahay intaan kubadda la tuur kama soo dhaqaaqi karto. Way hadhaan mareen. Weli Elman ayaa kubaddii dib u heshay. Way isa qaldeen fursaddaas. Odan Maxamed. Istaaxa. Arday. Canab Daahir. Raxmo. Yasmiin. Aan iraahde Cadni. Xirsi ayaa baasi laga dhigay. Istaaxa. Foul. Foul ayaa loo galay. Geeskii ka soo bilaaban doontaa Istaahil. Hodan. Istaahil. Hareer martay. Raxmo. Yasmiin, Yasmiin, Yasmiin. Way hareer marisay. Baazi. 8-2. 3 daqiiq ayaa ka haray. Waa 10 daqiiqo wax dhibic la iska dhalin noqonta haddii aan 3 daqiiqo dhibic la iska dhalin.
Hal daqiiqo basketball ayaa 10 dhibcood ka badan la iska dhaliyaa, laakiin 10 daqiiqo oo basketball ah oo dhibic la'aan ah, wow, ayaa diiday, dhibcood keensatay. 10-2 aanay ciyaar ciyaarayaan ka dhigan ciyaarta. Hodan, Istaahil, Ilhaan, Siyo ayaa foul lagu galay. Ilhaan ayaa la bedelay, Ciise Cid ayaa soo gashay. Dhibic ayay keentay Asiyo, saddex dhibcood ayay ka dhigtay, 10-3, 3-10. Dhibicdii kalena way dhalisay, 4-10 ayay ka dhigtay. Canab, Sihaam way hareer marisay. Yaasmiin ayaa kubaddaas haysata. Cadni, Raxmo, Canab Daahir ay hareer marisay. Elman ayaa si lagu soo weerari doona kubaddaas. Three point ayay isku dayday, hase ahaatee Elman, Cadni, Baaji, Baaji ayuu ka dhigay. Side ball geeskay ka soo bilaaban doonta ayaa leeyahay, laba toban kuma jirto. Asiyo, Asiyo, Iqro, kubadeeda ayaa la qaatay, lagula soo weerargelinayaa. Raxmo, Raxmo Axmed. Sihaam, wow, soo qaladay. Istaaxo, Farciyo Saciid ka fakatay kubaddaasi. Cadno, kubadeeda ayaa iyana la qaatay. Farciyo Saciid. Nambar 21aad.
Maalin hore saam u ciyaarinaya. Sheegan saam u ciyaarin.
Farciyo Saciid laba tuurasho ayay haystaa, way khasaaray tuurashada koowaad, tuurasho labaad ayaa u hartay. 4-10 iyo ciyaarta maraysaa tobankii labaad oo 1 daqiiqa 40 sakan ay ka harsan tahay. Kulanka way khasaaray tuurashada kale. Canab Daahir, marka lixaad. Wow, waa laga soo celisay kubadda faatee. Raxma ayaa kubaddii ka soo celisay, laakiin Canab foul ayaa loo galay. Kubaddii kooxdeeda khatarta ku haydna waa ay soo badbaadisay, isla markaana waxa ay sabab u noqotay in laba tuurasho hore ay kooxdeeda hesho. Laacibadda dhaqaajinaysa kooxda Elman, Raxma Axmed, nambarka 10aad. Wow, way jiifteen Horseed, laba dhibcood ayaa laga helay.
Haddaad jiifato meeshaan garoonno gurigaadii ma aha ayaa ka dhacday. Horseed 12 ayaa lagu leeyahay, halka ay afar dhibcood keliya kaa jiraan. Time out, waqti wadatashi. Tababare Abaare ayaa qabsaday waqti wadatashi. 12-4, sideed dhibcood ayaa laga sarreeyaa Horseed. Wow, 14-4, 10 dhibcood ayaa laga sare maray. 3 sakin, 30 sakin aan yiraahdo ayaa ka harta ciyaarta. Way khasaareeyaan Horseed. Canab, Canab, Canab Axmed, baas wanaagsan. Canab Daahir, Raxme Axmed ayaa booskaasi khasaarisay. Wow, weli kubadda waxay ku baxday Elman. Yaasmiin, Raxmo, Yaasmiin kale. Yaasmiin Maxamed, Yaasmiin Miftaax. Wow, Ciise Ciid way khasaarisay. 4 sakan, 3 sakan. Way dhamaatay ciyaarta. Qaybteedii hore, qaybteedii labaad ayaa soo ilaaday. 14-4 ayaana lagu kala nastay. 10 dhibcood nadiifa. Gabdhaha Elman ayaa ku hogaaminaya gabdhaha ciidanka xoogga dalka ee Horseed. Tobanka saddexaad ayaa bilowday. Foul ayaa loo dhigay kooxda Horseed. Nambarka toddobaad ayaa laga dhigay Yasmiin Maxamed. Aasiya ayaa loo dhigay. Laba tuurasho xor hor lagu dhigay ayaa dhalisay. Laba tuurasho kale ayay haystaa. Waa dhalisay. 5-14 ayay ka dhigtay ciyaarta. Sagaal dhibcood ayaa laga sarreeyaa.
Sheeka kuwaayo ku
Tuurasho kale xor ayay haystaan. Ayaan, Raxmo, Yasmiin Maxamed, Yaasmiin Cabdifataax iyo Cadnan Daahir ayaa ugu jira garoonka kooxda Elman. Halka waa lagu dagaalamaya kubaddi. Elman ayaa se ku guuleystay. Macalin Axmed. Wow. Yasmiin, Yasmiin, Yasmiin. 16-5 ayay ka dhigtay, 11 dhibcood. Waa laga dafay. Iyadaa haysta kubaddaas, way geli kartaa. Foul. Laba dhibcood. Laba tuur soo xor ayay heli doonaa Elman. Lix dhibcood, 11 dhibcoodna way sarreeyaan. Tobankii saddexaad. Raxma Axmed tuurashadii koowaad way ka gaabisay, birta ay ku dhufatay. Tuurasho labaad xor ayay haystaa. Si caajis ku jiro ayuu tuurtay, laga dareemaya inaysan dhalin karin. Tuurasho labaad way hareer martay. Ciise Ciid labadii tuurasho way ka faa'iidaysan weysay. Ciise Ciid, Hani Cali Cusmaan, Aasiya, wow, rebound ayay samaysay, wayna ka faa'iiday. 7, 9 dhibcood ayaa laga sarreeyaa, 7-16. Sad ayaa lagu weerari karaa kubaddaas. Nambarka sideedaad ayaa badal ku soo galaysa. Hani Cali Cusmaan ayaa la soo bedelay. Aasiya, Baazi, Baazi, Baazi. Ayaan, Yasmiin. Wow. 18-7, 11 dhibcood ayaa laga sare maray Horseed.
11 dhibcood iyo tobankii saddexaad oo la ciyaaray 2 daqiiqo keliya. Yaasmiin, Canab, foul ayaa lagu galay. Laba tuurasho ayay tuuran doontaa nambar 8. 11 dhibcood ayaa laga sarreeya. Laba tuurasho xor ayay tuuran doontaa Canab. Bedel. Hodan Istaahil ayaa soo galay. Ilhaan aan iraade. Xareer martay tuurashadii koowaad ay xor tahay, tuurasho labaad oo xor ayay haystaa. Way khasaarisay tuurashada labaadna. Farxiyo Saciid, Hodan, Ayaan, Canab kasoo baxday kubaddaasi. Farxiyo Saciid. Cali Baazi, Baazi. Three point ayay raadisay, birta ay ku dhufatay. Farxiyo Saciid, Aasiyo, laba dhibcood ayay toogatay. Saate Ayaan ayaa kubaddaas soo nooleysatay. Wow, way ka soo baxday kubaddaasi, laakiin foul Farxiyo Saciida laga dhigay. Foulkii saddexaad ee ardayda galan ayuu noqon doonaa. Geeska ay ka soo bilaaban doontaa, Elman ayaana soo bilaaban doontaa. Ayaan Nuur way hareer martay. Three point dib goorasho samee ayuu leeyahay tababare Saciid Maxamed Sheekh. Daara Daayar. Kubadda ayaa la baxdo leeyahay. 18-7, Elman ayaa ku hogaaminaysa kubaddaasi. Si fudud ayaa kubaddooda lagu helay, waanay khasaariyeen kubaddaasi.
Waari walaa ku faa'iideeyay suuka diyaa.
Tobankii saddexaad Saara Suule iyo kubaddaasi ku baxday. 6 dhibcood ayaa ka, 6 daqiiqa ayaa ka haray tobankii saddexaad ee ciyaarta. Foul number 10, foulka afraad. Four foul hadda ayaa la saaray. Geeska ay kasoo bilaaban doontaa. Banaanka ay uga baxday kubaddaasi. Kabaysa faa'iidaysan. Aasiyo, Aasiyo. Three point ay raadisay Hodan Cali. Waa wayse ka soo baxday. Waa cajiib. Raxma Axmed, Raxma Axmed.
Lixaad. Daar Rasuuley. Waxaa lagu celinayaa tuurashadaasi. Waa khasaaray tuurashada koowaad, tuurasho labaad ayay haystaa. Waa diiday. Waqti wada tashi. Elman ayaa weerara. Baazi ayaa laga dhigay Yaasiin Maxamed. Banaanka ay kubaddaas u baxday. Tobanka 4 daqiiqo iyo 50 sekan ayaa ka hara tobanka saddexaad. Ilhaan laba dhibcood ayay keentay, 9-18. Foul, foul. Laba tuurasho xor ayay tuuran doontaa. Way khasaaratay tuurashadii koowaad, tuurasho labaad ayay haystaa. Wow. 19-9, 10 dhibcood ayay sarreeyaan Elman. 4 daqiiqo ayaana ka hara tobankii saddexaad. Foul kale ayay ku gashay. Two shot. Foulkeedii afraad ayay qaadatay Farxiyo Saciid. Laba tuurasho. Tuurashadii koowaad way khasaariyeen. Tuurasho labaad oo xora way khasaaraysaa labada tuurasho. 19-9 ay ciyaartu maraysaa, 10 dhibcood ayay Elman ku hogaaminaysaa Horseed. Elman ayaa weerara ah. Asiyo laba dhibcood ayay keentay, 11-19. Soo heshay kubaddeedii. Saahil. Boon. Cadli. Gadaweys kubaddaas. Saara Daahir. Gool. 13-19. Hal tuurasho xorna waa haystaa.
Daahir Suley hal tuurasho xor ayay haystaa, way hareer martay. Yasmiin, Yasmiin Maxamed, Yasmiin Cabdifataax, laba Yaasmiin Elman ayaa garoonka jirta. Farxiyo Saciid, laba tuurasho ay tuuran. Saara Tuuli ayaa loo galay. Saddex foul. Saara Suuley tuurashadeeda koowaad ayay tuuratay, waa ay dhalisay. 14-19, shan dhibcood ayay soo jirtay. Waa laga diiday. Leen, leen, leenka ayuu galay. Sida leenka ayay gashay, sida tilmaamaya garsoorka. 19-15. Baasi, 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 baasi ayaa laga dhigay kubaddaasi, waxba kama jiraan. 2 daqiiqo. Raxmo. Waa 21-14. 7 dhibcood ayay sare mareen Elman. Aasiyo, Aasiyo, baasi, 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 Aasiyo, baasi ayaa laga dhigay. Raxmo, kubad furan. Waa 23-14, sagaal dhibcood ayaa laga sare maray. Soo kabteen saatee, afar dhibcood degdeg ayaa laga helay. Reer Saciid way khasaaray kubaddaasi. Aasiyo waa laga baloogaray kubaddaasi. Mise qalade? Aasiyo way qaladayana. Gacanta Horseed ayay ku baxday kubaddaasi. Bedel, bedel, bedel. Aasiya ayaa la bedelayaa.
Yani kooxda dhan ay ka xanaajisay, fiir dadka dhan.
Yasmiin. Waa 25-14 ayay ka dhigtay Yaasmiin. Yaasmiin Cabdi Fataax, 11 dhibcood ee laga sare maray Horseed. Horseed, Zaara Daar ayaa sweer kubadda way khasaaraysaa. Cadni, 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 Cadni. Foul, foul, foul. Technical foul ayuu dhigay garsoorka. Technical foul ayuu dhigay. Nambar 9 hani ayaa laga dhigay. 11 dhibcood, 40. Foulkooda saddexaad, time out. Horseed time out. Waqti wadatashi time out. Horseed wadatashi ayay geli doonaan si qaladaadka loo saxan. 10 daqiiqo kale ayaa hartay, 42 sekan oo ciyaarta tobankeedii saddexaad ka dhiman. Technical foul ayay tuuran doontaa, oo ay khasaarisay. Fursad labaad oo xor ayay haystaa Cadne Xirsi.
Way dhalisay. 26-14 ayay ka dhigtay ciyaarta. Kubaddana geeska ayay kasoo bilaaban doontaa oo ay Elman yeelan doonaan. 42 sekan ayaa ciyaarta ka dhiman oo ay 12 dhibcood Elman ku hogaaminayaan. 10kii saddexaad, 10 afraad ayaa haray oo wax kasta ay isbedeli karaan. Raxmo. Baashi dhinaca rabtay sidoo garsoorka tilmaamay. Hani. Aasiyo hawaday ku shubtay. 19 sekan ayaa ka hara ciyaarta. 10keedii saddexaad. Elman ayaa weli kubadiisa haysta, iyada ayaana waana gacantooda ayay ku dhimaatay iyagoo haysta. 26-14, 10kii saddexaad u dambeeya ciyaarta. Cumar Saciid Maxamed Sheekh ayaa kooxdiisa hambalyaanaya. 10kii saddexaad, 10kii afraad ayaa dhawaan bilaaban doonta, iyadoo labada kooxood 26-14 ayaa lagu kala nastay. 12 dhibcood ayaa Elman sarreeyaan. Afraad kulanka u dhexeeya Horseed iyo Elman kana tirsan horyaal kubadda koleyga Soomaaliya 2024 2025 qaybtiisa gabdhaha ayaa bilaabanaya. 26-14 Horseed ayaa lagu hogaaminaya, Elman ayaa hogaanka haysta. Elman ayaana soo weerargelinaysa. Raxma Axmed, Adna Xirsi, sakan sakan ayuu ka dhigay garsoore Xanan Cabdulaahi Axmed oo dhegley. Hawada.
Stephen Curry soo wacaa ya Stephen Curry keena.
Foul.
Stephen Curry Maraykan soo wacaa.
Xasan Siciid ayaa foul ku gashay Adna Xirsi. Toddobaad ee Horseed. Geeska ayay kasoo bilaaban doontaa sideball. Marisay. Foul. Xasan Saciid foulkooda labaad ayaa gashay. Laba foul iyo hal daqiiqo wax ka yar. 10ka afraad adigoo jooga. Raxmo Saciid, Raxmo Axmed aan iraaniya. Raxmo Adna Xirsi. Qalada kubaddaasi. Kubaddeeda ayaa la qaatay Ilhaan. Bannaan ka baxday Elman, Elman, Elman. Baashi. Baashi ayaa laga dhigay. Reer Saciid. Odan Maxamed. Waaw, Istaahil. 16-26 ayaa ka dhigta ciyaarta. Adna Xirsi. Foul. Hani Cali foulkeedii afraad ayuu noqon doonaa. Horseedna foulkoodii saddexaad, 10ka afraad ayuu noqon doonaa.
Foul number 4. Foul Farxiyo Saciid iyo Hani Cali Cusmaan, labadoo min afar foul ayay qabaan. 10kii afraad waa lagu daraa, saddex foul way u saaran tahay. Haddii foul afraad ugu darsoomana ka soo baxda kubaddaasi. Yaasmiin Cabdifataax ay tuurtay. Hodan Istaahil kubaddeedii Hani ayaa soo daftay markeeda. Isku dhex tuur, foul waa lagu dhagayaa. Number 7 Yasmiin Maxamed ayaa foulka laga dhigay. Marba haddii aad diilintaasi tagto, inaad dhalisay in foul lagu dhigo waa labada filashay aad leedahay haddii aan aad uga qalad gelin. Hani way dhalisay tuurashadii koowaad, 17-26 ayay ka dhigtay. Tuurasho labaad ayay haystaa. Way ka soo baxday kubaddaasi. Farxiyo Saciid ayaa se ka faa'iidaysatay, 19 ayay ka dhigtay. Halkaasi fursad fiican ayay ka heleen Horseed. Foul Style, waa foulkii afraad, foulkii afraad. Foul kale haddii laga galo Horseed ay gasho, tuurasho xor ayay filan doontaa. Style kubadeeda ayaa gacanteeda ku dhawaatay. Bin Maxamed, Cadna Xirsi, Cadna Xirsi, kubad furan. Wow. Baad Horseed ayaa la siiyey kubaddaasi. Hani Cali Cusmaan, Hani Cali, Maxamed Maxamed, Hani. Laba tuurasho xor ayaa loo gebi doonaa. Sageeskay ka soo bilaabaan garsoorka ka soo doonaa. Foulkeedii labaad ayay gashayaan. Laba tuurasho xor ayay tuuran doontaa Hani. Waa dhalisay, 20 ayay ka dhigtay, lix dhibcood ayaa laga sareeyaa. Tuurashadii labaadna waa dhalisay, 21-6, 26 aan idhaahde, shan dhibcood ayaa laga sareeyaa.
Tiriyaa laga dhaliyaa laba xabo, laba tiriila laga dhaliyaa dadkaan. Taabanina.
Hareer marisay Hodan Siciid. Foul.
Dhaliye, tan way dhaliye. Tan way dhaliye.
Ilhaan.
Hodan. Style. Aad bay ugu dhowd kubaddaasi. Loo soo galay. Raxmo. Waxaa marisa Hodan. Style, Hodan, Hani, Farxiyo Saciid. Nambar 11. Laba tuurasho. Farxiyo Saciid. Way khasaarisay tuurashadaasi. Tuurasho labaad xoreysa. Way ka dhalisay tuurashada labaad, 22-26. 4 daqiiqa ayaa dhiman iyo 45 sekin. Elman ayaa weerara. Horseed ayaa weeraran iraade. Raxmo. 28-22, lix dhibcood ayay sare mareen Elman. Awood ayay ku shubtay Farxiyo Saciid. Waqti wadatashi. 4 daqiiqa iyo 21 sekan ayaa ka hara ciyaarta. Elman ayaa 28-22 ku hogaaminaysa Horseed, lix dhibcood, saddex jeesto. Raxme Axmed. Foul. Laba tuurasho ayay tuuran doonaan. Nambarkii lixaad ayaa foulkaasi gashay. Hodan. Adna Xirsi. Laba tuurasho ayay haystaa. Saahid ayay bedelaysaa. Hodan, Hodan ayay bedelaysaa. Adna Xirsi. Hal tuurasho ayay qaldeen. Adna Xirsi tuurasho labaad oo xur ayay haystaa. Tuurashooyinka aad ayay u khasaarinayeen kooxda Elman qaybihii ugu dambeeyey ciyaarta. Waana muhiim markaan oo kalena tuurashada dhaliso. Khasaarisay. Hani. Asiyo. Foul. Laba tuurasho oo xur ayay haystaan.
24.
Asiyo.
Labaad xor ayay tuurashada koowaad way khasaarisay. Tuurasho labaad xora oo ay dhalisay. 23-28, 3 daqiiqo iyo 5 dhibcood, 3 daqiiqo 55 second. Ayaan ayaa rebound fiican u samaysay, screen fiican u samaysay aan iraadee. 30-23, 7 dhibcood ayaa laga sarmaray Elman. Elman ku hogaaminaysa aan iraadee. Farxiyo Saciid waa laga hela kubaddaas, laakiin Asiya ayaa kubaddaas dib u soo heshay. Asiya foul ayaa loo galay. Asiya foul ayaa loo galay. Canab ayaa beddelku soo gelaysa. Yaasmiin Maxamed ayaa baxaysa iyadoo faraxsan oo keedkeedii galaysa. Canab oo bilowgii hore ciyaarta lafdhabar u ahayd. Asiyo nambarka 14aad Horseed laba tuur si xor ayay tuuranaysaa. Way khasaarisay. Tuurasho labaad xor ayay haystaa. 7 dhibcood ayaa kooxda laga sarreeya, muhiimna waa inay soo jarto. Leen ayaa gashow leeyahay garsoore Abuukar Muudi Xasan. Raxmo. 32-23. Yaasiin Cabdifataax ayaa kubaddaasi si sahlan u dhex martay kooxda Horseed. Ani Farxiyo Saciid, Farxiyo Saahil, Saahil way ka faa'iidaysay fursaddaasi. Cadni Xirsi, Cadni Xirsi. 34-23, 11 dhibcood. Codkii ayaa kacay. Tababara Saciid iyo Cadiis ayuu bilaabay. Aasiyo, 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 foul ayaa lagu galay. Laba tuurasho ay tuuran doontaa. 34-23, 11 dhibcood ayay Elman hormartay. 11 dhibcood ayay Elman hormartay. Laba tuurasho xor ayay haystaan. Aasiyo laba tuurasho xora, tuurashadii koowaad ayay isu daaraysay, way ka gaabisay. Awooda garoonka dabaasha ka jirta ayaa sabab u ah in tuurashada ay dhammaystiri waayeen mararka qaarkood. Aasiyo tuurasho labaad xor ayay haystaa. Waa lagu celinaya ayuu leeyahay garsoore Salaan Xasan Maxamuud Waayeel. Khasaaris gabadhaas Farxiyo Saciid ee doonaysana ka faa'iidaysta, saacatay ka faa'iidaysan weysa. Waa lagu laalamo kubaddaasi. Xaggee ku jeedaa Horseed? Elman ayaa yeelanaysa. Bedel. Ciyaarta ayaa lasii ambaqaadayaa. Asiyo, Asiyo. Bannaankay u baxday. Elman ayaa yeelan doonta. 2 daqiiqo banaanka ayuu soo bixisay. Farxiyo Saciid, Asiyo, foul, laba tuurasho xora. Asiyo ayaa laba tuurasho kala helaysa, waa ay dhalisay. 24-34. 10.
Dhibcood ayaa laga sarreeya, 2 daqiiqa ayaa dhiman ciyaartu. Basketball, basketball, daqiiqada ayaa 10 gooli ka badan isaga dhalin karaa. Yaasmiin, Yaasmiin Baazi ayaa laga dhigay. Yaasmiin Iftaax. 1 daqiiqa 42 sekan ayaa ka dhiman ciyaarta. Asiya Cali Cusmaan waa laga bologalay kubaddaasi, bannaankay u baxday. Horseed ayaa yeelan doonta. Asiyo, Asiyo, Baazi, Baazi ayaa laga dhigay Asiyo. 1 daqiiqa 20 sekan. Ilaan ayaa faulkaasi laga dhigay, laba tuurasho ay yeelan doonaan. Number 12. Waa khasaara tuurashada koowaad, tuurasho labaad xor ayay haystaan. 35, 24, 11 dhibcood ayay ku laabteen. Baya Saciid. Baazi. Waqti 2 sekan ayaa ciyaarta ka haray. Helman three point. Hareer martay. Canab Daahir ayaa ka faa'iidaystay. 37, 24. Three point isku day Farxiyo Saciid. Foul, technical foul. Foulkeeda shanaad ayay qaadatay. Foulkeeda shanaad ayay qaadatay. Canab Daahir ayaa laba tuurasho tuuran doonta. 14 dhibcood ayay sare mareen. Kubadda ayay sii yeelan doonaan, iyaga ayaana weerar gelin doona. Weli lagu hardamaya kubadda. Baazi, Baazi. 11 sekan ciyaarta ka haray. Ay ku shubeen Horseed. War socota ayaa qabatay ayaa layidhi. 5 sekan ciyaarta. Asiyo laba dhibcood ayay dhalisay iyadoon cadaadis la saarayn. 26, 38. Elman waa dabaaldegeen. 38, 26 iyo kulan ku soo idlaaday. Kulanka ayaa soo idlaaday 26-38. Guusha waxay ku raacday kooxda Elman. Hogaanka horyaalkana iyada ayaa keli ku noqotay. Elman ayaa dabadegaya macallimiintooda, maamulkooda.